Alxamdu lilahi aladi cala manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allah amanata linnaasi waminah. Ama bacdu, fahada huwa adarsu athaamin walcishruun min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Xadiiskii xalay aynu ka boodnay baynu dib ugu noqonayn. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: kataba abi, aabbahay wuxuu ii soo qoray, oo ah Abu Bakra Nufayc bn Alxaarith, aw ama katabtu lahu, waxaan u qoray, ila bnihi, inankiisa Cabdillaahi bni Abi Bakra, waa sida cumdaha ku sugan, sida saxiixaynka ku sugan Bukhaariyo Muslimna waa Cubaydullah ibnu Abi Bakra, Cubaydullah baa layidhaha, tasgiiru Cabdillaah. Walxaal huwa qaadin, xaal uu qaadi ka yahay Bisijistaan meesha la yidhahdo. Anlaa taxkuma, inaadan kala xukumin, bayna itnayni, laba ayuu ii soo qoray, wa anta khadbaan, walxaal anta khadbaan, markaad cadhaysan tahay, xaaladda aad cadhaysan tahay. Fa innii anigu samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, isagoo leh: laa yaxkum, yaanu xukumin, axadun axad, bayna itnayni, laba dhexdood yaanu kala xukumin, wa huwa khadbaan, isagoo cadhaysan. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: laa yaqdiyanna, yaanu kala xukumin, xakamun, mid wax kala xukuma, bayna itnayni, laba dhexdood yaanu u garqaadin, walxaal huwa khadbaan, xaaladda uu cadhaysan yahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofku markuu cadhaysan yahay inaanu gar iyo qadaa gelin. Sababtu waa maxay? Dee waxaa la doonayaa inuu ijtihaado, ka xaqa la sugo, masalada caddeeyo, kala saaro, cilmi ku kala saaro. Isagoo cadhaysan hadduu wax kala xukumo, taasi tashwiish bay qalbigiisa iyo caqligiisa ku keenaysa, dabeedna waxaa laga yaabaa xaqii inuu seego. Waxay culimmadu yidhaahdeen cadhada waxaa looga jeedaa cadho oo dhan ma ah, ee waxaa looga jeedaa cadhada saamaynta keenaysa. Ida kaana alghadabu shadiida, cadhadu markay daran tahay. Waxaa kala duwan bay yidhaha culimmada luqadu in la yidhaahdo qaadib, uu cadhaysan yahay oo ficilkii qadabku ku sifoobay, iyo in la yidhaahdo khadbaan, ay mumtali'un ghadaban, cadhuu la buuxa. Marka ziyaadada alifta iyo nuunta la ziyaadiyey macnay ziyaadinaysa. Marka khadbaan waa cadho daran wey, cadho badan ayaa looga jeeda. Taana waxay ku sii xoojiyeen, way dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cadhaysan inuu wax kala xukumay. Markii Cabdullaahi bnu Zubayr bnu Alcawaam iyo nin ansaariya isku qabsadeen laba beerood oo isku xigta, ayuu kii ansaariga ahaa nabiga uga soo ashtakooday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa kala xukumay oo wuxuu ihi: Zubayrow, biyaha markaad beerta ku soo dayso u sii daa. Kadibna ninkii ansaariga ahaabaa ka cadhooday, wuxuu yidhi: an kaana bna cammati, waxaad sidaa u leedahay ilmaabtibaad tihiin, waayo nabiga eedadii baa dhashay Zubayr bn Alcawaam. Fatalawana wajhu rasuuli illah, nabiga wejigiisi waa isbedelay. Dabeedna Zubayr buu ku yidhi: biyaha hay ilaa gidaarku ka buuxsamayo. Awal wuxuu uhi xoogaa markaad haysato sii daa, ilaa aad si fiican uga buuxsanaysa hay biyaha hayso, iyadoo nabigu cadhaysan yahay. Marka khulaasatu lqowl waxaan leenahay, waayo nabigu waa macsuum, xaq darro ma xukumayo hadduu cadhaysan iyo haddii kaleba, cadhadiisana waa xakamaynaya nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka haddii cadhadu daran tahay waa la yska daynaya, laakiin kolleyba haddii la joogo maxkamad iyo gar, haddii la joogo iyo dad murmaya, waxa weeye wax badan baa soo maraya. Marka cadhoo dhan maaha, laakiin waa cadhada saamaynta keenaysa.
Kitaabu lacima, cuntooyinka kitaabkiisii wey. Can Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, isagoo leh, wa ahwaa, waa tilmaamay, annucmaanu Nucmaan biisbacayhi, labadiisa farood, ilaa udunayhi, xagga dhagihiisuu la aaday oo uu ku tilmaamay, yacni dhagahaygaan kaga maqlay buu leey. Ina alxalaala xalaashu bayinun wacaddah, waalxaraama xaaraantuna bayinun wacaddah, wa baynahumaa dhexdooda waxaa ah mushtabihaatun, kuwa isu eg, ma xalaal baa mise waa xaaraan, laa yaclamuhunna aanay garanayn kaiiru min annaas, in badanoo dadka ka mida, laakiin dad baa garanay. Faman ittaqaa, ka iska dhowra, ashubuhaati, wixii madmadow uu ku jiro ee isdhex gashan aan kala caddayn, istabra'a, waa ilaaliye kaasi, lidiinihi, diintiis, iyo wa cirdihi, sharaftiis. Waman waqaca, kii ku dhaca, fi shubuhaat, shubhooyinkaas iyo waxaa aan caddayn ka dhex dabaashe ku dhacaa, waqaca, waa ku dhacay, fi lxaraami, xaaraantii buu ku dhacay. Ka raaci buu la mid yahay sidii kii adhiga raacayay oo yarca daaqsiinayay xowla alximaa, seeraha la diiday in la daaqo agagaarkiisa xoolaha daaqsiinaya. Yuushiku, wuxuu ku dhowaanaya oo ku siganaya ama u dhow yahay an yartaca fiihi, xoolaha inuu daaqsiiyo oo xooluhu galaan. Alaa wa ina likulli malikin, boqor kastaa wuxuu leeyahay, xima, seeruu leeyahay. Alaa wa ina xima Allah, Ilaahay seerihiisu, maxaarimuhu, waa wuxuu xaaraantinimeeyey wey. Alaa wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku sugan, mudqatan, waslad, idaa salaxat, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jidhka dhammaantii waa hagaagaya. Wa idaa fasadat, xubintaasi hadday xumaatana, fasada aljasadu kulluh, jidhka dhammaantii waa xumaanaya. Alaa wahiya alqalb, xubinkaasina waa qalbiga wey. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya oo shiikhu uu ku bilaabay kitaabu alacima, cuntooyinka marka la yidhaahdo alaslu fiiha alibaaxa, qaacidadeedu wixii kitaabka iyo sunnadu aanay diidin xalaal wey. Asalku waa sidaas. Wixii la isweydiiyo daliil xaaraantinimeynaya ma lahaya? Maya, xalaal wey. Qaacidadu waa taas. Wuxuu nabigu halkan ku sheegay xadiidu Nucmaan, arbaciinkana waataynu kusoo sharaxnay, waxyaabuhu inay saddex u qaybsamayaan. Cuntadii baa soo gelaysa la cunayey, iibabkii iyo ganacsigii baa soo gelaya, iibkani ma xalaal baa mise waa xaaraan, guurkii baa soo gelaya. Inay u qaybsamayaan wax ay caddahay xalaashiisu iyo wax ay caddahay inuu xaaraan yahay. Labadaa warkoodu waa cadyahay. Wuxuu uhi nabigu waxaa u dhaxeeya mushtabihaat, waxaa laga yaabaa ishtibaah ama madmadowgu inuu kaga yimaado khilaaf culimmadu isku khilaafeen, khilaafkaa culimmaduna uu ku salaysan yahay adiladii oo iskhilaafsan oo la kala rajixi waayo, ama daliilkii waa cad yahay oo waa saxiix, laakiin xayawaankan ma ku dhaboobaya ayuu ishtibaah ka imanaya. Kii xadiiska lagu sheegay ma yahay mise ma ah, iyadana ishtibaah baa ka gelaya cinda tatbiiq. Marka daliilkuu gelayaa macnihiisa, daliilkuu gelayaa inuu sugan yahay iyo inaanu sugnayn. Xadiiskii baa la odhanaya waa daciif, qolana waa xasan, qola waa saxiix, ishtibaah baa gelaya. Hadduu xadiiskii sugnaado macnihiisuna sugnaado, waxaa imanaysa meeshii lagu dabaqayo kii ma yahay xadiiska lagu sheegay mise ma ah, intaba ishtibaah baa ka dhalanaya. Kuwa in la iska dhowro ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo kuwa noocaasa haddii sida xalaasha loola dhaqmo, marka dambe xaaraan baa lagu dhacay. Awshaka an yuwaaqica mastabaan baa lafdi ku yimi. Qofku haddii kuwaa mushtabiha uu ku dhex wareego oo uu ka xalaal miiran waayo, Awshaka an yuwaaqica mastabaan, wuxuu ku dhowaanayaa ama ku dhacayaa xaaraantii caddayd inuu marka dambe dhex galo. Nabiguna waa tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa lagu tilmaamoo kale qalbigu saamaynta uu ku leeyahay xubnaha ficilada laga samaynayo. Qalbigu hadduu hagaago, ficilka ka soo baxaana waa hagaagaya. Qalbigu hadduu fasahaadana, waxa ka soo baxaya ee xubnaha laga samaynayaana wax faasiday noqonaya. Can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: anfajnaa, waxaanu didinay oo meeshiisii aanu ka kicinay, arnaban bakayle, bimari Dahraan meesha la yidhaahdo. Dahraan waa tog xagga waqooyi Maka kaga yaalla. Maru Dahraanna waa tuulo ku taallay wey. Hadda waxaa loo yaqaanaa Waadi Faatima, Waadi Faatima baa loo yaqaana, waa Maka agagaarkeeda. Meeshaasaanu waxaanu didinay bakayle. Fasaca alqawmu, dadkii waa ordeen si ay u eryadaan. Falagabuu, way daaleen, ila bakaylay eryanayaan. Wa adraktuhaa, waan soo haleelay buu yihi Anas, anaa soo qabtay. Fa akhadtuhaa, waan qabtay. Fa ataytu biha, waxaan u keenay Abaa Talxa oo hooyadii qabay. Fadabaxaha, waa gowracay. Wa bacata, waa u diray, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam biwarikihaa, misigteeda, wa fakhidayhaa, iyo labadeeda lugood ayuu u diray. Faqabilahu, yacnii lugtii iyo boodyadii iyo wixiiba ayuu u diray. Faqabilahu, nabigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saynu arkayno wuxuu tilmaamayaa bakaylaha in la cunaa inuu xalaal yahay, nabiguna uu wax ka cunay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ka mid yahay ugaadha xalaasha buu ka mid yahay. Alwasiir bnu Hubayra, saaxibu alifsaax fi macaani sixaax, wuxuu leeyahay: ittafaquu cala ana akla alarnabi xalaal. Culimmadu waxay isku waafaqeen bakaylaha in la cunaa inuu xalaal yahay. Fiqi badan oo kale ma leh. Warkuu nabigu bakaylu cunay weeye, waana xalaal wey, waa ka soconaya. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canh qaalat, waxay tidhi: naxarnaa, waanu gowracnay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, xilligii nabiga, farasan faras, faakallaahu, waa cunay. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: wa naxnu bilmadiina, annagoo magaalada Madiina ku sugan. Xadiidkan waxay jumhuuru ahli ilcilm, sida loo badan yahay, waxay u daliishanayaan fardaha hilibkoodu inuu xalaal yahay. Oo Asmaa waxay leedahay: xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu qalannay oo aanu cunnay, bay tiri, welibana magaalada Madiine gudaheeda oo nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Mustalaxana waxaynu ku soo marnay waxaa weeye: kada umirna wakada kunna nara fii cahdihi aw can idaafatin cara. Saxaabigu hadduu yidhaahdo fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaanu sidaa yeelayna, inay tahay fii xukmi lmarfuuc. Waayo, waxaa laga soo qaadayaa mar hadday xilligii nebiga tahay, nebigu inuu ogaaday oo uu oggolaaday oo fasaxay. Haddii lagaba soo qaado nebigu inaanuu ogaan, Ilaahay baa ogaa oo waxa weeye fasaxay. Casliga waataynu soo marnay, kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Casli baanu samaynayna iyadoo waxyigu soo degay. Ibnu Cuyayna ka dabageeyey: walow kaana shayun yanhaa canhu lanahaa canhu lqur'aan. Qur'aankaa diidi laha hadday xaaraan tahay. Marka mar walba waa xukmu rafci wey. Ee hilibka farduhuna xalaal wey. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nahaa, waa diiday, can luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha dad joogta ah, waa kuwan inala jooga, hilibkooda nebigu waa nahyo, waa diiday la cuno. Wa adina, waa fasaxay, fii luxuumi alkhayl, fardaha hilibkoodana waa fasaxay.
Yacni adina hadda loogama jeeda inuu mamnuuc ahaa oo la fasaxay. Waa adina ay abaaxa, uu banneeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bannayntaasina awal wuxuu ahaa mubaaxun caqlan, wuxuu isu bedelay mubaaxun sharcan. Waataynu soo sheegnay shayga aan la xaaraantinimayn asalkiisu waa maxay? Waa xalaal wey. Xalaasha haddii aanu daliil ku iman, albaraa'a alasliya baa la yidhaha, alibaaxatu alcaqliya baa la yidhaha. Nasku markuu sheegana ibaaxatun sharciya baa la yidhaha, ibaaxatun sharciya. Marka hilibka dameeraha dad joogta ah, dameerkan caadiga ahna waa xaaraan, nabigu waa diiday. Hilibka fardahana nabigu waa xalaaliyey. Walimuslimin waxdahu waxaa ku yimi qaala wuxuu akalla waa cunnay zamana Khaybar, sanadkii Khaybar oo sanadkii toddobaad wey, xilligii Khaybar. Alkhayla fardahaanu cunnay, wa xumura alwaxshi iyo dameer farowyadana waa cunnay. Wanaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu diiday can alximaari alahli, dameerka dad joogta ana nabigu waa diiday hilibkiisa. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in dameer farowga hilibkiisu bannaan yahay, oo horena waynu u soo marnay qisadii Abi Qataada ee waxa weeye dameer farowga isagoo aan muxrim ahayn oo ugaadhsaday, kadibna nabiga wax uga keenay, nabiguna uu cunay calayhi salaatu wasalaam. Fardahana laba xadiis baa aynu soo dhaafnay oo bannaynaya. Dameerka ahliga ama dad joogtana isaguna xaaraan. Ibnu Cabdilbar ijmaac buu ku soo naqlinayaa inuu xaaraan yahay. Axaadiis kalena waa ku timi, amara Abaa Talxata fanaada ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumuri alahliya fainaha rijsun. Sababtu waa maxay? Waa najaasa, wuxuuna najaasoobayaa marka la gowraco, laakiin intuu nool yahay waa gaadiid la isticmaalo, haddaad fuusho oo kugu dhidido ka maydhan maysa, laakiin marka dee la qalo najis buu noqonaya, waa baktigu, najaasadaasaa loo diiday. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu asaabatnaa waxaana haleeshay majaacatun gaajo layaaliya Khaybar, habeenadii Khaybar. Falamaa kaana, markii la helay, kaanadu waa taama, ay falamaa wujida xasala ay xasishay yowmu Khaybar, maalintii Khaybar, waqacnaa waxaanu ku daadannay fi lxumuri alahliya, dameeradii dad joogta ahaa ayaanu ku daadannay. Faintaxarnaaha, waanu qalannay. Falamaa halad, markay ku karkartay bihaa hilibkooda alquduuru digsiyadii, naadaa waa dhawaaqay munaadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kii dhawaaqayay ee rasuulku soo dirsaday, rasuulka u dhawaaqay. Xadiiskaynu hadda sheegaynay Abu Talxa lagu sheegay, xadiis kalena waxaa lagu sheegay Bilaal, saxaabo kalena waa la sheegay, laakiin waxa suuragala dee waa la badnaa, qolaba jihay fadhidaa laga yaabaa, dhinacba nabigu inuu saxaabi u diray baa laga yaaba, uu ihi dadka gaadhsii, dadka gaadhsii. Waayo waxaa la yidhi ilaa 30 ilaa 40 dameer baa la qalay baa la ilaa qaar qayliyeenoo yidhaahdeen yaa rasuula Allah ufniyat alxumur, ufniyat alxumur, maanta dameeradii waa la dhameeyey, waxba kama hadhin, ila gaadiid buu ahaa. Markaasuu nabigu go'aankaa soo saaray, uu dhawaaqo isagoo leh an akfi'uu gadiya alquduura, digsiyada ha la rogo, waxa ku jirana ha la daadiyo. Wa rubamaa qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhi walaa taakuluu ha cunina min luxuumi alxumuri, dameerada hilibkooda xaggoodana shay-an waxba ha ka cunina, si kastoo loo gaajaysan yahay. Can Abi Thaclabata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi xarama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu xaaraantinimeeyey luxuuma alxumuri alahliya, Marka xadiidkani wuxuu sii caddaynayaa nahyi, waayo waxaynu soo maraynay naha baynu soo maraynay. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo waa tanziih, waa laga fiican yahay, nahyu tanziih wey, waa karaahiya, laakiin kanaa nas ku ah nahyigaasi inuu yahay taxriim, xarama, nabigu waa xaaraantinimey. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: dakhaltu waan soo galay, ana aniga iyo wa Khaalid bnu lwaliid maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo rasuulkuna nala socdo oo maciisaanu nahay, bayta Maymuuna, Maymuuna oo xaaskii nabiga ah gurigeedii baanu soo wada galnay. Maymuuna waa Maymuuna bint Alxaarith, waa xaaskii nebiga. Khaalidna waxaa dhashay Lubaabatu Sughraa bint Alxaarith. Cabdullaahi bnu Cabbaasna waxaa dhashay Lubaabatu Lkubraa Umm Lfadl bint Alxaarith. Hilibka meesha lagu cunayo inoo iman doonana, meesha Qasiim la yidhaahdo waxaa hadyad uga keentay Xufayda bint Alxaarith. Marka meesha reer Xaarith baa isugu yimi, Xufaydaa keentay oo nabiga waxay u keentay malab iyo caano la qallajiyey iyo hilibka inoo iman doono insha allahu tacaala. Waxay soo wada galeen bayta Maymuuna. Markaa Maymuuni Khaalid iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas labadaba habaryar bay u noqonaysa, laba gabdhood ay walaalayihiin ba dhashay. Fa utiya waa loo keenay nabiga bidabbin, dabbi baa loo keenay, maxnuudin la dubay. Fa ahwaa ilayhi waa ku hoobtay Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam biyadihi qacantiisa. Waayo dee isagoo sidiisiyo lamama keenine, isagoo cuntada la socda oo la bisleeyey ayaa loo keenay. Fa qaala bacdu niswa, dumarka qaar waxay yidhaahdeen, allaatii kuwaasoo fii beyti Maymuuna, guriga Maymuuna jooga, waana laga yaabaa Xufayda inay tahay bintilxaari oo keentay, iyadu keentay waxaa weeye hilibka keentay. Akhbiruu u sheega Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bima yuriidu, waxa uu doonaya an yaakula inuu cuno, ha loo sheego. Farafaca, kor buu u qaaday Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yadahu qacantiisa markii loo sheegay. Waliba riwaayaadka qaar waxaa ku yimi wa kaana laa yaakulu shayan xataa yas'ala canhu. Nabigu cuntada loo keeno iskama cunay ilaa uu yidhaahdo cuntada de hadduu garanaya waa garta, lakiin hadduu wax ka garan waayo wuxuu odhanaya maxay ahayd cuntadani, waa weydiinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii kalena waa kii tilmaamayey maa caaba tacaaman qatu in ishtahaahu akala wailaa wain karihahu taraka. Hadduu ka helana waa cunay, haddii kalena waa ka tegaya isagoo aan ceebayna nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey. Marka xadiiskan waxaa laga yaabaa dee raashinkii uu yaqaanay oo hilib saaran yahay, kii la yaqaanay buu nabigu u maleeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii loo sheegay ayuu qacanta ka taagtay. Faqultu waxaan ku yidhi haddaan Ibnu Cabbaas ahay, axaraamun huwa, dabbigu ma xaaraanba yaa rasuula Allah, rasuulkii allow? Qaala wuxuu uhi nabigu laa, maya, walaakina waase yeeshee lam yakun ma ahayn biardi qowmin, tolkay dhulkooda mid lagu yaqaano lagu cuno ma ahayn. Fa ajidunii waxaan helayaa acaafuhu inaan diidayo, naftaydaa diidaysa, kama helin. Qaala Khaalid wuxuu yidhi fajtarartuhu, waan soo jiitay, xaggiisu u soo dhoweystay. Faakaltuhu waan cunay, walxaal annabiyu sala allahu calayhi wasalam nabiguna yanduru uu eegayo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Cabdullahi bnu Cabbaas baa soo warinaya qisadiis uu Cabdullaahi bnu Cabbaas xadiidka inoogu wariyey sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Yaziid bnu Lasam baa u yimi, taabiciinta ka mid ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaasow, ninka hebel la yidhaahdo oo aroosa baa na casumay buui. Waxaa laga yaabaa weliimadii inay tahay. Muxuu ku casumay? 13 dabbi Ayuu waxa weeye u qalay. Dabbiguna waa xayawaan shabbahaya xayawaankan aynu u naqaano mascagalida aynu u naqaano, waayo laba xayawaan oo kala duwan wey. Kolley keenna dee tilmaamihiisa waa la isla sii eegi doonaa, laakiin labadaa xayawaan farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, waxa weeye dabbiga xadiiska lagu sheegay waa yaryahay, aad buu uga yaryahay kan inala jooga. Way kala weyn. Waralkaa weyn. Waralka waxaa loo yaqaanaa timsaax asaxraa baa loo yaqaanaa, iyo xaaska berigaa loo yaqaanaa. Halkaa waa ku kala duwan yihin. Mar labaad taana anigu waan arko, waa idinka sheekayn doonaa, xagga dambaan ku sheegi doonaa. Mar labaad waxaa la yidhi dabbigu waa xayawaan musaalima, waa laga nabadgalaa, ma dhib badna, geedahana waa cunaa, hilib ma cuna. Waralku laakiin waxna waa dhibaa, hilibkana waa cunaa. Taana waa ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin waralka dushiisa ama jidhkiisu waa ka adag yahay, wuu adag yahay, qoloftiisu waa adagta. Dabbiguna waa jilicsan yahay, wuu ka jilicsan yahay. Farqiyadaasoo dhan baa udhexeeya. Fiidiyowyo badanna meelo badan waa laga soo duubay waralka oo dabbiga laftiisa cunaya. YouTube-kana waa ku arki doonta isagoo cunaya. Marka furuuq badan baa udhaxaysa. Maraan joogay Madiina, niman dhalinyaro Sacuudiyiin oo aan cashar u dhigayay ayaa masjidkii mid ka mida wuxuu la soo galay dabbigaasuu la soo galay, wayna cunaan, aadna u jecelyihin, way ugaadhsadeen ilaa hadda. Dabeedna waa ku faraxsan yahoo dee casho suqaara looga samaynaya. Innagu aad baynu uga weysuusnaayo, waxa weeye aad baynu u dhibsannaa. Masjidkiibuu ila soo galay, dabeedna kuwii kalena way isu taageenoo way ku farxeen. Ii dhiib, sidii neef sayladda aad ka iibsanayso marba aad gujinayso iyo aynu mac yahay. Dabeedna waxay dhaha shiikhana aynu u dhiibno, ana ii keenay. Waar ma tag baa hayaa kuuna iga qariya baalka, idila cuntaa ka hadlaysaa. Waa xalaal bay yidhaha, xalaal maha noqdaa kuwa maydaan maqal xadiiska nebigaama diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka siday u xafuujinayaan wax yaroo jilicsan oo jileecu ka muuqdo dushiisa ayuu ahaa, oo miskiinnimana ka muuqato. Adigu goodaaddo weynaatay un baan isidhi wey. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo, anigu saan isleeyahay keenu ma aha dabbigaa la sheegayo, maaha dabbigaa la sheegayo ma aha. Waral baa keena la yidhaahdaa, waral ayuu noqonaya, waana lasii hubinaya insha allahu tacala. Marka nebigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Qisadii Ibnu Cabbaas baynu wadnaye. Yaziid ibnu Lasam wuxuu yihi 13 dabbigaasuu nagu casumay buu, fa min aakilin wa taarikin buu. Dadkii labay noqdeen, mid cuno bisika u qabta iyo mid faraha ka taagtay, sii nabiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo dee aan aqoon ama ka weysuusay. Ibnu Cabbaas buu weydiiyey, Ibnu Cabbaas qisadan uga sheekeeyey xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dabbigu inuu xalaal yahay, inuu bannaan yahay, waayo nebiga hortiisaa lagu cuna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in la xaqiijiya u baahanta. Laakiin kolleyba inagu ugaadhi kalaaba inaan ku dadaalinbe, kani waa ka ugu dambeeyaan filaya, xitaa kii xalaasha hadduu noqdo inagu aad baynu uga weysuusnaa, cidi hawaysan mayso cunidiisa. Intaa aan sheegay maxaa idinka baxay? Keenu ma waral buu noqonaya mise dabi? Ya keenu waral buu noqonaya, waa saas wey. Marka waxay noqonaysaa ka kale inaanu dalkeennaba joogin, inaanu joogin baa laga yaaba. Can Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu tacala canhu qaala wuxuu ghazawnaa waan la duullay maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam sabca ghazawaatin, 7 duulaan, naakulu aanu cunayno duulaanadaas aljaraada, ayaxa aanu cunayno.
Xadiiskana wuxuu tilmaamaya, lafdiga Bukhaari waxaa ku yimi na'kulu macahu aljaraada, nebigaanu la cunaynin ayax, oo laga faaidaysanaya nebiguna inuu la cunayo calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ayaxa hilibkiisu inuu bannaan yahay. Imaamu Nawawi ijmaac buu ku soo naqliyey inuu xalaal yahay. Uxillat lana maytataani wa damaan, labada baktiyee la banneeyey waa kalluunka iyo xuudka iyo kuwiisa waaweyn iyo ayax. Xataa iyagoo baktiya oo bakti aada ugu timi waa la cunay, waa la cunay. Waxaynu ka soo reebaynaa un dee hadday sun u dhinteen, oo dee ayaxu markuu weerar soo qaado waa la buufiyaa, waa la sumeeyaa. Marka hadduu sumaysan yahay dee suntuna waa xaaraan, waa la iska daynaya. Lakiin haddii laga aamin qabo cunidiisu waa bannaanta. Ayaxuna isaguna waa bannaan yahay. Inagu dee ma cunaan filaya, isaguna dabbiga unbuu la mid yahay. Laakiin waxa weeye waxaa jira Sacuudiga iyo Yaman iyo waddamada Carabta, waxaa jira mawsim aljaraad la yidhahdo. Anigu waan arkay. Waxa weeye sayladda ayaa waxaa la keenayaa kiishashkan waaweyn ee shabagee basasha lagu goro samaydaa, kiishashkaa waaweyn basasha ee lagu goro ee shabag shabagga ah, kaasoo buuxa oo ayaxa kabdad baad iibsanaysa, kintaal ayaxa baad iibsanaysaa, lacag qaaliyana waa la siiya. Dabeedna suqaarkii baa laga samaynayaa. Welibana ragga qaar isagoo qaydhin ayuu hortaada ku cunay. Xabadda ugu macintu marba soo qabto haiguma tagine ayuu waxaa weeye qaydhinku ku cunay, xitaa bislayn maayo, bislayn maayo. Fawaa'id badanna waa leeyahay baa li, faa'iidooyin badanna way u sheegaan. Raggii cunayna waa arki doontaa iyagoo ka warbixinaya. Rag baa aada uga helo daneeya. Marka qaabo badan bay u sameeyaan, aad bay u cunaan. Shiikhaygii dhintay Allah u naxariistay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, shiikhii la qarxiyey Allah u naxariistee, berigii uu Yaman macallinka ka ahaa wuxuu yidhi Yamaniyiintaanoo galaaska u dhigaya secondariga baa hal xaba daaqadda ka soo gashay. Wuxuu yihi sida diyaaradday ugu duulaan buu yidhi, xabaddaasaa la eryanaya. Ninkii qacanta ku dhigaa hawadu ku cunay, hawadu ku cunay. Dabeedna wuxuu yihi aniga u dhigay inuu xalaal yahay baa la yaabay, la yaabay. Can Zahdan ibni Mudarib Aljarmi qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu ahayn cinda Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari baanu la joogay. Fadacaa waa u yeedhay bimaa'idatihi, cuntadiisibuu u yeedhay. Walxaal calayha, iyadoo cuntadii ay saaran tahay laxmu dajaaj, hilib digaag. Fadakhala waxaa soo galay rajulu, nin baa soo galay oo min bani Taymillaahi, qabiilkaa ka soo jeeday. Axmaru, ninkaa soo cas, shabiihun u eeg bilmawaali, addoommada shabbahaya. Fa qaala waxau ihi halumma, ay tacaal, ku soo dhowow cuntada. Fatalaka'a, u walaaca, taradud baa ku dhacay. Fa qaala wuxuu ihi halumma, u kaale, fa innii anigu ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaan arkay, yaakulu minhu, isagoo cunaya hilib digaag, isagoo cunaya. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamaya hilibka digaaggu inuu bannaan yahay, waayo tayibaadkuu ka mid yahay, nabiguna waa cunay calayhi salaatu wasalaam, agtiisana waa lagu cunay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan ninkan walaacay markii lagu celceliyey wuxuu yidhi waxaan arkay iyadoo qashin cunaysa, dabeedna go'aan baan ka qaatay inaanan cunin, go'aan baan ka gaaray. Sida dee kuwa magaalada joogaaba lagu yaqaano inay waxa weeye qashinka iyo waxaa cunaan. Laakiin calaa ayati xaal hilibka digaaggu waa bannaan yahay. Waxaana aada u muhima hilibada, waayo digaaggu lama mid aha kalluunka, lama mid aha kalluunka. Haddii gaal iyo muslim iyo hindoos iyo buudiis, ahlulkitaab iyo mid aan ahlulkitaab ahayn, meel kastoo laga keenay, hadduu bakti ahaaba, mar hadduu saliim yahay oo la cuni karo.
Kalluunku bakti male, marka isaga mar walba waa la cunaya, laakiin digaagu gowrac buu u baahan. Sidaa awgeed in la yska hubiyo. Innaga hadda iyo dee caalamkaba, khaliijkaba waxaa haysta dajaaj Baraziil, intaaj albaraziil baa aada inoogu badan. Marka dadka keenaya dee inay iska hubiyaan qaabka loo soo gowracay. Culimaduna waa isku khilaafsan yihiin mucaasiriinta. Qaar waxay leeyihiin haddii ahlulkitaab waddan yahuudi ama nasraani laga keeno, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, cuntadoodu waa inoo bannaanta, waxba hoos ugu sii dhaadhici mayno. Iyagana dee inay wax gowracaan baa lagu waajibay, xataa dimahooda waa ku taalla, xataa hadday khilaafaan oo aynaan ogaan asalkaynu ku soconaan. Culimo kalena waxay leeyihiin markii la dabagalay waxaa la ogaaday digaagu dee waa ogtii lama mid ahaa adhiga iyo geela iyo lo'da iyo lama mid aha. Warshadii waxaa laga yaabaa daqiiqadii inay doonayso 1000 xabadood inay gowracdo. Qalabbaa la isticmaalay, mashiinaa la isticmaalay, waa la gagabinaya, dabeedna iyadoo dhimatay baaba laga yaabaa in la gowraco. Kuwa baxfiye waxay yidhahaan qaar ka midi markaanu dabagallay waxaanu soo hellay bay yidhaahdeen xabad digaagoo moorgaraysan oo macal madaxii wadata oo dusha lagaga shaambadeeyey, dariiqada islaamigaa loo gowracay, dubixa cala ariiqati alislaamiya ayaa loo gowracay. Marka de waxaa la doonaya caalamulislaami lagu socodsiiyo, hadda madaxii baaba la socda. Waxaa la helay, taasi aad bay u dhacdaa, in qoliyo kalluunkii intay soo moorgareeyeen is yidhahdeen muslimka u dhoofiya, ila fiqi ma hayaana, waxay yidhaahdeen sida islaamkaa loo gowraco waa kalluun, kalluunkuna gowrac ma baahno. Marka ganacsi bay iska noqotay in aad iyo aad waxa weeye la ysaga hubiyo meelaha laga keenayo, oo haddii waddan muslim la helayo laga soo qaato, haddii kalena loo daymo yeesho insha allahu tacala. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu: idaa akala hadduu cuna axadukum midkiin tacaaman cunto, falaa yamsax yaanu masixi yadahu qacantiis xataa yalcaqaha ilaa uu muudsado qacmihiisa iyo farihiisa cuntada ku hadhay, aw yulciqahaa ama uu cid kale leebsiiyo oo uu yidhaahdo faraha ii murdi. Inta badanna waa ninkii xaasla un baan filaya, ama aabbihii dee inankiisi jeclaa uu aabbihii u muudsanayo isagoo u samafalayo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa aadaabta cuntada waxaa ka mida in qacantaadii oo cunta ku harhsan tahay aan qasabadda lagu furin ama faraxalkaan la dhex gelin ee cuntada saaran laga leefo. Waayo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faina axadakum laa yadri fii ayi tacaamihi albaraka. Barakadii la doonayay ma waxay ku jirtaa inta kaa hadhay, mise inta caloosha gashay, mise intan yaree qacanta ku hadhay? Allahu aclam. Marka waxaad isku daydaa inaan la daadine aada leefto. Marka ama adigu leef ama ciddii kaa ogol, haddaad islaanta isku fiican tihiin ha kuu leefto, dee iyadana waad u leefaysaa, maaha iyadoo keligee, adiguna waad u leefaysaa. Cadaaladdu sidaa wey. Ibnu Xazm oo daahiriyada ka midi wuxuu leeyahay cuntada marka la dhammaysto faraha in la leefaa waa faral buui, waa faral. Cuntada kaa daadatay inaad qaaddo aada cuntaana waa faral buui, iyaduna waa faral. Sixniga haddaad dhammaysatana waxa ku hadhay inaad ka murdisaa iyaduna waa faral buui. Laakiin jumhuurtu waa khilaafsan yihin, culimo kalena waa ku waafaqeen, waa daciif. Xadiidku aadaabtuu ku saabsan yahay, marka waa aadaab wey loo baahanya. Waxaa kaloo ku sugan cuntada in la ixtiraamo, oo waxa weeye xifdu nicma, in nicmada la ilaaliyo. Cuntada kaa soo hadhay inaan qashinka markiiba lagu daro, digsi weyn oo lala ordayo qashinka lagu tuuro raashin soo hadhay, in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo. Hadda waxa weeye Sacuudiga oo kale hay'ado dhan baa u samaysmay la yidhaahdo xifdu nicma, nicmada in la ilaaliyo.
Waxay gaadheen inay sameeyeen kartoonno iyo boco safaariga takeaway-ga lagu qaado oo hudheelladii loo qaybiyey. Dabadeedna hudheelka markaad soo gasho ee cunto aad dalbato, meel walba waxa ku taalla xifdu nicma. Waxaad dalbataa hadday wax kaa soo hadhaan, ama ha yaraadaan ama ha bataan, weel ku munaasiba la hayaa, dalbo, weelkaa ku gur ama iyagoo ha ku guraan, waxa weeye kadibna sii. Marka dee cid la siiyana la waayi maayo. Marka dambena hay'adaa loo geeya, hay'adahaasina waxa weeye way qaybiyaan, masaakiintay u qaybiyaan. Qaar waxay u gaar yihiin aroosyada iyo weliimooyinka iyo casuumadaha. Telefoonkaad ku dalbanaysaa, dhaynaa kuu imanaya, dusuudiiyo sidoodiiya baa la qaadaya. Dabeedna intay habeeyaan oo isku miisaamaan ayay dadka masaakiinta jilicsan ay u qaybinayaan. Marka waa fikrada aynu u baahan nahay in waxa weeye dadna inay daadiyaan, dadna way nagu badan tahay waxay cunaan inay laayihiin, labaduba waa dhacda. Baabu sayd, wuxuu baabu yahay ugaarsiga. Can Abi Taclabata Alkhushaniyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu: ataytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alle ayaan u imi. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innaa anagu biardi qowmin, qolyo dhulkood baanu ku sugannahay, ahli kitaabin, ahlu kitaaba, afanaakulu, ma ku cunaynaa, fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunaynaa? Wa fii ardin, dhul baa ku suganah, wa fii ardi saydin, dhul ugaadheed baan joogaa, yacnii ugaadhi joogto. Asiidu, waan ku ugaadhsadaa, biqawsi, qaansaday oo looga jeedo laybka leebka ka baxaya. Wa bikalbi, ay wa asiidu bikalbi, aygaygana waxbaan ku ugaadhsadaa, alladii kaasoo laysa bimucallamin, aan la tababarin. Wa bikalbi, aygaygaan ku ugaadhsadaa, almucallami, tababaran ee wax la baray. Famaa yasluxu lii, maxaa ii wanaagsan oo ii bannaan? Qaala wuxuu uhi nabigu: amaa maa dakarta, waxaad sheegtay miyaa? Yacni wuxuu uga jeedaa min aaniyati ahli lkitaab, oo weelasha ahlulkitaabka ah. Fain wajadtum, haddii aad heshaan hayraha, weelka ahlulkitaabka midaan ahayn haddaa heshaan, falaa taakuluu fiiha, weelkooda waxba ha ku cunina. Wain lam tajiduu, haddaydaan helin, faqsiluuhaa, maydha, wa kuluu fiiha, wax ku cuna weelkooda markaad ka maydhaan. Wamaa sidta, waxaad ku ugaadhsato, biqawsika, qaansadaada, fadakarta, aad xusto, isma Allaahi, magaca Alle, calayhi, korkiis markaad tuurayso leebka, fakul, cun. Wamaa sidta, waxaad ku ugaadhsato, bikalbika, aygaaga, almucallami, wax la baray, ugaadhsiga yaqaana, fadakarta, aad xusto, isma Allaahi calayh, magaca Alle korkiisa markaad dirayso aad xusto, fakul, cun. Wamaa sidta, waxaad ku ugaadhsata, bikalbika, aygaaga, gayri almucallami, aan la tababarin, fa adragta, aad soo haleesho oo aad soo gaadho, dakaatahu, wixii uu dilay, fa dakaatahu, gowraciisa aad soo gaadho, fakul, cun. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa masaa'il kala duwan. Masalada koowaad, weelka ahlulkitaabka, ahli kitaab buu weelkooda in layska ilaalinayo, waayo sida ku timi riwaaye Abi Daawuudka ku timi, waxay tilmaameen yashrabuuna fiiha alkhamra wa yaakuluuna fiiha alkhinziir. Hilib doofaarna waa ku cunaan weelkaas, khamrina waa ku cabbaan, labadubana waa najaaso, labadubana waa najaaso. Marka sidaa awgeed ayaa la yidhi ha laysaga ilaaliyo oo ha looga fogaado. Asalku waa maxay? Asalku waa inay bannaan tahay, waayo waa ahlulkitaab, ahlulkitaabka cuntadooduna waa xalaal. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Yahuud iyo nasaaro cuntadoodu Xalaal bay idiin tahay. Ninkaad jaarka ahaydeen ee gaalka ah, ama yahuudi ama nasraaniya, hadduu cunto kuu soo hadiyadeeyo aadan ogeyn inay xaaraan tahay, asal kuwa kuu bannaantay. Laakiin de hadduu doofaar kuu keeno iyo wixii la mida, iyada waxaa weeye kuma jirto. Aada ogaato cuntadooda waa bannaanta. Mar haddii cuntadooda la banneeyey, dee waxa ka sii mudan weelkii ay ku jirtay, waayo la odhan maayo cuntadana keen, weelkaagana ku cuni maayo. Mar haddii cuntadii la banneeyo, weelkuna uu la socdaa, marka asal ahaan way bannaantay. Laakiin maadaama oo sida badan ay u isticmaalaan khamri iyo doofaar iyo wixii la mida, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya oo ka dhowrsoonaada, oo haddii weelka aad ka kaaftoomaysaan oo weel kale aad helaysaan, waxba ha ku cunina weelkooda, kiina isticmaala. Taasi waa masalo wey, ixtiyaad wey, ka dhowrsoonaada. Masalada labaad, haddaad isticmaalaysaanna iska maydha oo iska nadiifiya, oo iyadana looga jeedo min baab waxa weeye xusuulu alطahaarati bilyaqiin, inaad hubiso inuu daahir yahay oo wixii najaasada ay ku isticmaalayeen waxna inaanu meel yar kaga dhegsanayn, kaga hadhin, si aad u hubsato dib isaga maydh oo iska nadiifi, markaa wax ku cun. Laakiin asal ahaan waxaynu tilmaamaynaa inay bannaan tahay. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qofkii wax ugaadhsanayay hadduu wax ku ugaadhsado qaansadiis iyo leebkiis iyo eygii uu tababaray, in wixii lagu ugaadhsaday ay bannaan tahay, xataa haddii la gaadhi waayo, waxa weeye iyadoo nool si loo gowraco oo bakti loogu tago, waa xalaal wey, waana ijmaac, waa laysku waafaqsanya. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa wadakarta sma Allaahi calayh, leebka markaad tuurayso waa in bisinku la socda. Haddii bisinka laga tago xaaraan wey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen hadduu ilaawo waa la cafinaya, qaarna waxay yidhaahdeen xataa hadduu ilaawo waa baktiga. Wadakarta sma Allaahi calayh, bisika waa inuu qabto markuu leebka tuurayo. Marka leebkaa bisika loo qabtay wuxuu dilo ee ugaadha way bannaan tahay in la cuno. Waxaa la mida alkalbu almucallam, eygaa la tababaray, isagana marka la sii daynayo la dirayo waa in bisika loo qabto. Haddii bisika laga tago khilaafka aynu sheegnay ayaa ku jira. Culimada qaar waxay leeyihiin ama ilow ha noqoto ama badheedh, bisika haddii laga tago waa ka kacyo. Taana waa laga faaidaysanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa wixii eygu ugaadhsaday ama leebka lagu dilay, xataa haddaan gowrac lagu gaadhin oo bakti loogu tago isagoo dhintay, in la cunayo oo ay bannaan tahay cunidiisu, iyadana xadiiska waa ka faa'iidaysanaya. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa eyga la tababaray iyo eyga aan la tababarin farqiga u dhexeeya. Eygu hadduu tababaran yahay waa sidaa aynu sheegnay. Eyga aan tababarnaynna xataa hadduu yahay eygii lagu fasaxay inaad haysato, oo inoo iman doona noocyada la fasaxay, kuwii aad haysatay lagu oggolaa hadduu yahay oo aad ku sii daysa ugaadha, bisikan aad u qabato, laakiin aanu tababarnayn, wuxuu qabtaa waa baktiga. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad soo gaadho wuxuu qabtay naf aad ku soo gaadho, gowrac. Laakiin haddaad bakti ugu tagto isaguna aanu tababarnayn, eygaagiiba ha noqo bikalbika gayri lmucallim, eygaagii aan tababarnayn bakti buu noqonay. Inuu tababaran yahay waxaa lagu garanayaa markaad ku sii dayso inuu isa sii daynayo, markaad joojisana inuu ka joogsanayo, markuu qabtana inaan waxba ka cunayn. Laakiin hadduu amarka qaadan waayo ama markuu qabto uu kaaga horeeyo uu cuno, la cuni maayo, mucallamna noqon maayo, xaaraan buu noqonaya. Wa can Hamaam bni Alxaarith Can Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, innii anigu ursilu, waan diraa, alkilaaba almucallama, ayda la tababaray ee cilmiga leh. Culimmaduna halkaa waxay ka qaateen markay ka hadlayaan cilmiga sharciga iyo fadligiisa, Ilaahay wuxuu kala soocay alkalbu almucallam waalkalbu aljaahil. Kalbiga cilmiga leh ugaarsigu cilmi u leeyahay iyo in la diro iyo wixii la mida, iyo eyga jaahilkaa, midna wuxuu qabtay xalaal baa laga dhigay, midna xaaraan baa laga dhigay. Marka cilmiga hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun bay soo gelaysa. Wuxuu uhi: innii ursilu lkilaaba almucallama fayumsikna calaya, way ii qabtaan ugaadha, wa adkuru isma Allah, magaca Allana waan xusaa markaan diray. Faqaala wuxu uhi nabigu: idaa arsalta, haddii aad dirto, kalbaka almucallam, eygaaga tababaran, wadakarta isma Allah, magaca Allana aad xusto, fakul, cun, maa amsaka calayka, wuxuu kuu qabto. Qultu, waxaan idhi: wain qatalla, xitaa hadday dilaan ugaadhi oo aan nolol ku soo gaari waayo? Qaala wuxuu ihi nabigu: wain qatalla, xataa haddii ay dilaan, maa lam yashrakha, haddaanu la wadaagin dilkaas, kalbun ay laysa minha, kuwaagii aan ka mid ahayn tababarnaa. Qultu, waxaan idhi: fa innii anigu armi, ugaadha waxaan ku ganaa, armi, waan ku ganaa, bilmicraadi, usha birta leh, asayda, ugaadha ayaan ku tuuraa. Waa ul afka kule bir kuleh, warankay shabahaysa, laakiin waran ma ah. Waranka dee dagaal iyo difaac baa loogu talagal, laakiin tani way ka sahlan tahay. Fa usiibu, qaarna waxay idhaahdeen birba ma leh, waa ulun. Fa usiibu, waan haleelayaa ugaadhi. Faqaala wuxu uhi nabigu: idaa ramayta, haddii aad tuurta ushaas, bilmicraadi, micraadka, ushaa birta leh, fakhazaqa, uu dalooliyo ugaadhi oo uu galo, fakulhu, cun. Wa in asaabahu, hadduu ku haleelo oo uu ku dilo, bicardihi, ballac oo culays iyo xoog uu ku dilo, laakiin aanu daloolin oo ushiibaa ballac ugu dhacday, falaa taakulhu, ha cun. Wa xadiidu Shacbiyi can Cadiyin naxwahu. Marka dee waa laga yaabaa neefkii weynaa ul ballac ugu dhacday inaanay dilin, laakiin de waxa la ugaadhsanaya waa badan tahay. Waxaa laga yaabaa inay tahay xitaa shimbir inay tahay laga yaaba oo ushu dilayso hadday ballac ugu dhacdo ama ay culus tahay iyo wixii lamida. Wa in asaabahu bicardihi, ballac hadday ugu dhacdana, falaa taakulhu, ha cunin. Wa xadiidu Shacbiyi can Cadiyin naxwuhu waa la mid. Wa fiihi waxaa ku yimi: ilaa an yaakula alkalbu, aygu inuu ugaadhi cuno mooyaane. Fain akala, hadduu cuno, falaa taakul, ha cunin inta soo hadhay. Fa innii akhaafu, waxaan ka baqaya, an yakuuna, inuu noqday aygu, inamaa amsaka, in kalaba maaha mid u qabtay, calaa nafsihi, naftiisa mar hadduu cuno. Wain khaalada, haddii ay dhex gasho, kilaabu, ay oo min hayriha, iyada aan ahayn, falaa taakul, ha cunin. Fainamaa samayta, in kalaba maaha waxaad bisinka u qabatay, calaa kalbika, aygaaga, walam tusami, bisinka umaad qaban, calaa gayrihi, ayda kale. Wa fiihi, xadiidka waxaa kaloo ku yimi: idaa arsalta, haddaad sii daysa, kalbaka almukallab ay almucallam, aygaaga tababaran, mukallibiina, waata Ilaahay uu sheegay: wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiin, yacni mucallamiin. Fadkur, xus, isma Allaahi, magaca Alle markaad dirayso. Fain amsaka calayka, hadduu kuu qabto ugaadhi, fa adragtahu, aad soo haleesho, xayan, iyadoo nool, fadbaxu, gowrac. Oo odhan maysid waa ii qabta. Haddaad nolol ku soo gaadho sugan, noloshaas waa inay sugan tahay. Oo waxaa baxaysa hadduu khiikhdii ku jirto, naftii waa ku jirta laakiin waa isguraysa waxa weeye, laakiin naf sugan haddii ay ku jirto waa in la gowraco wey, haddii kale bakti buu noqonaya haddaad soo gaadho. Wa in adragtahu, haddii aad soo haleesho, qad qatala, isagoo dilay, walam yaakul minhu, wax ka mida aan cunin ugaadhi, fakulhu, cun. Fa ina akhda alkalbi, qabashada aygu, dakaatuhu, gowrac wey. Marka gowrac uma baahan, hadduu qabtay oo aanu cunin oo sidaa ay ku dhimatay, waa la cunay. Wa fiihi aydan waxaa ku yimi xadiidka Cadiy bni Xaatim: Idaa ramayta, haddaad ganto, bisahmika, leebkaaga, fadkur isma Allaahi calayh, magaca Alle ku xus oo ku gan oo ku tuur. Wa fiihi, waxaa kaloo ku yimi, fain qaaba canka, hadduu kaa maqnaado ugaadhi, yowman, maalin, aw yowmayni, aba 2 maalmood ayaad weyday. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi alyowmayni wahalaaata, 2 maalmood ama 3 maalmood ayaad weyday ugaadhi, falam tajid, kamaad helin, ilaa athara sahmika, waxa weeye leebkaaga raadkiisi mooyaane wax kalaba kumay oolin. Fakul, cun, in shi'ta, haddii aad doonayso. Fain wajadtahu, haddii aad hesho saydkii, hariiqan, xaaluu yahay mid ku qarqoomay, filmaa'i, biyihi, oo biya ku dhex jira, falaa taakul, ha cuni, fa innaka adigu laa tadri, ma ogid, almaau qatalahu, ma biyahaa dilay, aw sahmuka, ama leebkaagaa dilay. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa masaa'ishii aynu xadiidkii hore ka faa'iidaysanay. Waxyaabuu inoo tilmaamaya waxaa ka mid ah xadiidku, haddii shaki yimaado, shaki haddii uu yimaado, xalaal inaanu noqonayn oo waxa weeye shuruuddii la waayo. Haddii aygaagii markaad ku sii daysay ugaadhi aada ugu dul timi ugaadhiyo dhimatay, aygaagii iyo ay kaloo aadan garanayn ay dul taagan yihiin, labada ka dilayna aadan garanayn, ma bannaana, xaaraan buu noqonaya. Waxaa la tilmaamay shayga culays wax ku dila isaguna inuu bakti noqonayo. Waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiix. Waqiid baa la yidhaha, budh ama ushi ama dhagax iyo wixii la mida ayaa lagu dhuftay ugaadhi, bakti buu noqonaya. Waa inuu shaygu dalooliyaa, kaasina waa bakti. Waxaa la mida haddii markaad leebkii ku dhufatay naflacaarigii uu ku dhaco ceel ama barked ama balli ama dhaan, lama oga ma nabarkaagu u dhintay mise wuxuu u dhintay biyaha ayuu ku dhintay, la cuni maayo. Waxaasoo dhan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qaacidadii ahayd ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gallaba alxaraam. Shayga haddii ay ku kulmaan wax xalaalaynaya iyo wax xaaraantinimaynaya, waxa xoog badnaanaya ka xaaraantinimaynaya ayaa xoog badnaanaya. Marka aygii haddii ay kale uu u yimaado, xaaraan baa la qaatay. Waayo haddii aygaaga laga soo qaado waa xalaal, ka kale haddii laga soo qaadana waa xaaraan, kala garan mayno, xaaraanta la qaatay. Kii biyaha ku dhacay leebkaaga haddii laga soo qaado inuu u dhintay waa xalaal, biyaha hadduu u dhintayna waa xaaraan, waxaa la qaatay biyaha. Waxaa la mida aygii markuu ugaadhsado ugaadhii ee uu wax ka cuno, maadiguu kuu soo qabtay mise naftiisuu u soo qabsado? Markuu cuno waxaa la ogaanayaa inuu naftiisa u soo qabsado, markaa xaaraan buusan noqonay iyo wixii lamid. Ida ijtamaca alxalaal walxaraam qallaba alxaraam. Can Salim bni Cabdillahi bni Cumar can abihi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: man iqtanaa, kii haysta ee yeesha, kalban ay ilaa kalba saydin, ay ugaarsi mooyaane, aw maashiyatin, ama ay xoola ilaalinaya mooyaane, fa innahu yanqusu, waxaa ka nuqsaamaya, min ajrihi, ajarkiisa, kula yowmin, maalin kasta, qiraadaani, laba qiraad weeye. Qiraadkuna waa wax wax lagu qadaro weeye. Waxaa looga jeedaa un laba qadar ayaa maalin walba salaadiisa iyo ajaradiisa ka nuqsaamaya. Qaala Salim wuxuu uhi: wa kaana Abu Hurayrata radia allahu tacala canhu yaquul: aw kalba xarfin, ama ay beereed mooyaane oo beeraha ilaaliya mooyaane. Wa kaana waa ahaa saaxiba xarfin, nin beerlana waa ahaa. Sidaasuu isaguna xadiiska ku soo wariyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa aygu in la haysto oo waxa weeye la rabaystaa inaanay bannaanayn saddexdaa sababood mid ka mida mooyaane: inuu xoolo ilaalinayo, Iyo inuu beer ilaalinayo iyo in wax lagu ugaadhsanayo. Guriga inuu ilaalinayo ka war. Culimada qaar waxay yidhaahdeen guriga hadduu bannaanada ku yaallo dhib male oo meel laga baqaya ay tahay, laakiin guri magaalo hadduu yahay waxa weeye waa mamnuuc, lama ogola. Waxaana loo diidayaa sababo badan baa ku sugan. Kow, idaa walaqa alkalbu, waataynu soo maray, uu ku nijaasaynaya. Mar hadduu kula joogo weelku afka la galaba 7 mayl ciid ka dabagee, waa hawl wey, waa ku nijaasaynaya. Mar labaad, laa tadkhulu almalaa'ikatu baytan fiihi kalbun walaa suura. Guri malaa'igtii laga dhaareeyeyna dee khayr maya, khayr badan bay kaala maqay. Ta saddexaad, waxaa ku sugan dhibka uu geysanay. Mar haddaad rabbayso qofkii guriga hormarayaba uu ka nixinayaa, welibana dumarka iyo carruurta iyo waxa weeye tarwiicu laaminiin, dadka aaminka ah argagax buu gelinaya. Ka afraad waa taxdiiska lagu sheegay, maalin walbana ajarkuu kaa nuqsaaminaya. Can Raafic bni Khadiija radia allahu tacaala can, xadiiska inoogu dambeeya, qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam bidilxulayfa, meesha la yidhahdo, min Tihaama, Tihaama ka mida. Fa asaaba annaasa, dadka waxaa haleelay juucun, gaajo. Fa asaabuu, waxay heleen ibilan wa hanaman, ayay qaniimaysteen, geel iyo adhi. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama wuxuu ahaa fii ukhrayaati alqowm, colka ama ciidanka xaggiisa dambe ayuu ku sugnaa oo ka habsaamo iyo duruuftoodu la soconay. Facajiluu, way degdegeen, wadabaxuu, waa gowraceen, wa nasabuu, waa taageen alquduura, digsiyadii. Faamara nabiyu sala allahu alayhi wasalama, wuxuu amray bilquduuri, digsiyadii. Fa ukfi'at, waa la gediyey, hilibkaa laga daadiyaa. Sababtu waa maxay? Dee qaniima yahay, qaniimadana waa in la qaybsadaa, maaha in la yska cuno. La taaban maayo ilaa la qaybsado oo qaybtu ku dhacdo. Uma qasama, nabigu waa qaybiyey. Facadala, waa la simay, casharatan min alghanam, 10kii adhiya, bibaciirin, tulud geela. Udxiyada iyo xajka iyo saynu ku soo maraynay, waxa weeye hadiga tuludda geeli waxay u dhigantaa 7, laakiin tani waa qaniimo. Waxaa laga yaabaa geelu inuu waaweynaa, adhiguna tiradiisu badnayd baa laga yaabaa, si la isugu miisaamo. Marka 10kii neef nin baa la siinaya, ninna tulud geelaa la siinaya. Fanadda minha, waxaa diday baciirun, tulud ka mida geeli. Faalabuuhu, waa dalbeen. Fa acyaahum, waa daaliyey oo waa gaari waayey. Wa kaana, waa ku sugnaa, fi lqowm, ciidan, khaylun yasiiratun, farda yar baa ku sugnaa. Fa ahwa, waa u qastiyey, rajulun, nin oo minhum yaga ka mida, bisahmin, leeb. Faxabasahu allaahu, Ilaahay waa xabisay, waxa weeye awrkii oo leebkii baa ku dhacay. Faqaala, wuxu uhi nabigu: ina lihadihi albahaa'im, mayeedhaankan waxaa u sugnaaday awaabida, kuwa didaya oo baxsanaya, ka awaabidi alwaxshi, sida duur joogtu u baxsato. Famaa halabakum minha, wixii ka mida idinka adkaada, fasnacuu bihi, ku sameeya, haakadaa, sidan oo kale, yacni leeb iyo wixii la mida ku gana. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina anagu laaqu lcaduwi, cadowgaanu la kulmaynaa, hadan, berrito, walaysa macanaa, macayaga ma ah, mudan, mindiyana ma sidano. Afanadbaxu, ma ku gowracaynaa, bilqasabi, waxa weeye balkii iyo quwaaxii iyo qoryihii iyo wixii la mida? Qaala, wuxuu uhi nabigu: maa anhara dama, dhiigga wixii daadiya, wadukira smullaahi calayh, magaca allana lagu xuso, fakuluuhu, cuna. Laysa sinna, aan ka ahayn iliga ka ahayn, wadufra, cadayga ka ahayn. Wasauxadiukum can dalik, kuwaana warkooda waan idinka sheekay. Ama sinu, iliga miyaa, fa cadmun, laf weeyi. Laftuna ma bannaana in wax lagu gowraco, waayo ama waa najaaso ama waxaa hilib loo saaraa jinka muslimka ah ayaa lafaha hilib loo saaraa si aan looga najaasayn. Wa ama adufru, cidiyaha miyaa, famuda alxabasha, xabashida mindidooda weeye. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya xayawaanka dadka la jooga ee rabaayadda ah, adhigii, geelii, lo'dii, Ugaadhii la rabeeyey ee dadka la qabsatay gowracun bay ku xalaaloobay. Xayawaanka baxsadka ana, ama ugaadhii ha noqoto ama kii aynu naqaanayo sidoodoo kale noqdana, ugaadhaa loola macaamilaya, leeb baa lagu ganaya iyo wixii la mida, sidaasaa lagu cunaya, gowrac uma baahna. Masalada xadiisku waa inoo tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya wax kasta oo waxa weeye gowracu uu ku dhacayo oo waxa weeye wax lagu gowrici karo inay bannaan tahay in wax lagu gowraco. Wuxuu nabigu ka soo reebay iliga iyo ciddida. Labadaa nabigu waa macneeyey calayhi salaatu wasalaam. Iliga waynu sheegnay, waa laf, laftuna ama waa laf najaase ah oo baktiya, ama waa laf xalaala oo dadka mu'miniinta ah ee jinka ah hilib loo saaro, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo marka wax lagu gowraco dee dhiiggaasi u najaasaynay, aw dama masfuuxa, dhiigguna waa najis weeye. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay ciddiduna inaanay bannaanayn, waayo xabashidaa wax ku gowracda. Iyadana waxaa loo diidayaa in gaalada laysku shabaho kow. Laba, waxaa ku sugan haddii waxa weeye wax lagu gowracayo, dee waxaa ka dhalanaysa in ciddidii lala baxo si ciddidii wax loogu gowraco. Taasina sidii xayawaanaadkii bay noqonaysa, ciddiyahooda iyo miciyahooda wax ku ugaadhsanayay ayaa la shabbahaya. Waxaa kaloo iyaduna waxa weeye ku sugan fitradii in la khilaafayo marka ciddiyaha lala baxo, dhinac kalena laga khilaafayo xayawaanaadkii wax ugaadhsanayay qofku uu shabahay. Waxaasoo dhan ayuu nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.